Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Horta maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa maalin taariikh weyn ku ah Somaliland. Ilaahay mahadi weeye. Maanta waxaanu furnay garoonkii internationalka ahaa ee Berbera ayaanu furnay. Waxaad moodaa, subxaana wa tacaala, 2002dii hadalkii aan ka jeediyey markaan ururka sameeyey khayradda Berbera, aan yidhi insha Allahu tacaala Berbera waxay noqon doontaa Hong Kong, inay ilahay tii maalintaas samadu furneed baan malaynaya. Way ku socotaa inay noqoto Hong Kong, way ku socotaa Somaliland inay noqoto insha Allahu tacaala Singapore of Africa. Waa himilooyinka aan Ilahay ka boqo ku riyoodan ku hamiya weye. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dowladda Imaaraadka maxaa DP Worldkeeda oo inagoo oonayna ictiraafin inoo badheedhay oo ina maal gashatay oo nus bilyan dollar inagu aamintay. Waxaan aad khaasaan aan aad iyo aad u ammaanaya madaxa DP World, Bin Sultan, oo dhabar adeegay jiitankii ay jiitantay wadahadalladeena, oo dadka wadahadada wada ee madaxda ahaa aan dad ban daacad ka ahayn. Sanad bay jiitamisay heshiiskaasi. Sanadkii DP World laba wadan oo kale ayay ka gaarsiisay, laakiin ninkan inaga fujin kari waaye waxaa ahaa Bin Sultan, CEO-da. Waxaa weeye maalinta liidatid qofka kuu yimaada wuxuu kuu leeyahay inaanad ad taariikhdiisa aan la iloobin, carruurteena la weysiiyo. Farxaddaasaa weeye. Cadow badan baa lahayd, magaranaysaa, reer Somaliland. Nin waxaa jiray Waddani ku jiray oo haddana wasiir ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, "Dhinaca la waraaba nacas baa tahay, haddaad imanka la bixiyo dekedda oo beri soo baxdid, maxaad bixin doontaa?" Xalaytana sheegay rag badan oo wadahadal ku jiran waan isku af sheegay, ilaa markii jawaab igu yidhi, "Daadu waxaad moodaa Imaaraadkii meesha doonayay." Madaxweynaha xalaytan ka hadlay, Maxamed Muuse, uu ka soo horjeeday, ka soo horjeeday Cira oo waxba aan ogeyn baa iska siiyey guul aanu lahaynoo siinayo kala mid dhigeen. Waa kaa isagana maanta ku tiiqtiiqsaday. Marka horta waan ka xumahay. De wax u nimi xaflad qaran shisheeye nala joogin in la siyaasadeen maanta ma ahayn. Dee in haddaan la siyaasadeyn waxay annagana chance la siiyo inuu hadaleen kaale inta casumad waa mar labaad inta casumad noo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance aan la siinin wey. Marka madaxweyne maanta isagu dee waa si fiican buu hadlay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aan ku boorinaan ah inuu isna dhamaystiray go'aankii, laakiin waxaan sheegay un yarkan khaas ahaan jiray Cabdirasaaq daradan sheegay. Cabdirasaaq kolba qofku eegiyo iyo u ekaa lahaa. Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhiibay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirka u horeeye lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Markaasaa igu dafireen bishii April. Waxaan isku jirnay hotel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubay. Waxaan isqoray waa maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Waan dib ugu noqon maayo Somaliland." Intuu markaa Muuse Bixi joogo intuu ii yeedhay uu igu yidhi, "Waxaan kaa dhigay, ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntunsay inaad noqotid guddoomiyaha baarlamaanka." Ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo. Macaawa maanta wuxuu ku heliyay meeshii dawi qasbuyna geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo ay horeba u aragtani tii kaba dareere ayuu maanta inagula dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay, dee hankaagu hadduu ahaa Wasiir, waxayd inaad marka horeba aad ka qabsatahay oo afkaaga hore sii hagaajisataa. Inaad maanta ninkii aad ka wada sheekaysanay kula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya waa nasiib dara. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalida gebigeeduba inay opportunist tahay, in principle aan ahayn ay ku tusay. Laakiin waxa weeye xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid qaranka tusa inuu midaysannahay, siyaasaddaa laga daayo iyo differencekeena aa laga daayo aan leenahay. Waxa weeye inaynu dadka tusnaa inaynu isku qalbi nahay, isku dan nahay, wax dhex oo inaga inuu jiro. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu si yeeshaa. Madaxweynuhu dastuurkuu sheegay, runtiisa dastuurku wuxuu yahay wada tashado, cadaalad buu sheegay. Muuse kama inaan wada tashano,